Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala almusanifu raximah llah: alkalaamu calaa mustadraki alxaakimi wa saxiix ibni Khuzaymata wa saxiix ibni Xibaan. Waxaan saa ka bilownay aqsaamu alkhabari biictibaari quwatihi wa dacfihi. Khabarkii waa la qeybiyey xagga quwada iyo dacfiga marka laga hadlaayo, ilan biictibaari duruqihi wa cadadihi waan ka soo baxnay. Marka xagga duruqdiisa iyo cadadkiisa laga hadlo, mutawaatir iyo aaxaad, huma aaxaadii mashhuurun wacasiizun wagariib ila akhiri, waan ka soo baxnay. Kadib waxaan bilownay khabarkii ama xadiidkii haddana la qeybiyey beyna qawiyin wa daciifin loo qeybiyey, xadiid qawi ah iyo mid daciif ah, ama waxaan dhehaynaa beyna maqbuulin wa marduud, maqbuul iyo marduud baa loo qeybiyey. Maqbuulkii waa la qeybiyey, waxaa loo qeybiyey laba waaweyn oo ra'iisi ah. Maxay yihiin? Saxiixun lidaatihi wa xasanun, ama saxiixun wa xasanun iskaba dhibo. Huma mid walbaba wuxuu yeeshay laba farac. Saxiixi muxuu yeeshay? Lidaatihi iyo ligayrihi. Xasankiina lidaatihi iyo ligayrihi. Waxaan saa ka soo baxnay marka saxiixu lidaatihi baan ku soo jiray. Kadib waxaa la galay kutubta saxiixa laga alifay mujaradka ah. Kitaabka ugu horeeyey waxaa la yidhi waa saxiixu Albukhaari huma Muslim. Labadooda talaqat ilummatu bilqabuul labadooda. Marka Bukhaari baa sii horeeya sida raajixana sidaas weeye. Kadib baa waxaan ka hadalnay, soo maray inay jiraan kutub isku laasimisay saxaaba oo dhowr ah, oo inay kutub axaadiis saxiixa ay keeni doonaan. Saddexdaasi marka kitaab baa halka ka gelaynaa. Alkalaamu ka hadal buu ku saabsan yahay calaa mustadraki alxaakimi, alimaamu Xaakim raximahu llah mustadrakiisa laga hadlaayo. Wa saxiix Ibnu Khusaymatana waa laga hadlayaa, kitaabka la yidhaha Saxiix Ibnu Khuzeyma, Ibnu Khuseyme saxiixiisi. Wa saxiix Ibni Xibaan, Ibnu Xibaan saxiixiisina waa laga hadlaya. Saddexdaas kitaabba waa kutub saxiixa. Raggii alifay waxay u alifeen inay saxiixun soo aroorin doonaan, laakiin ma u suurowday mise uma suuroobin? Maya, sida Bukhaari iyo Muslim ay ugu suurowday uguma wada suuroobin. Saxiix iyo xasan iyo daciifa waa la helay, laakiin saddexdaa kitaab iyo manhajka ragga wariyey ee ragga iskale baa laga hadli doonaa iyo siday kale yihiin maraatibta. Alif, waxaa u horeeya mustadrak alxaakim, Xaakim mustadrakiis, Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Cabdillaahi Alxaakim Naysaburi, min kibaari almuxadithiina wa min asxaabi asixaax buu ka mid yahay ninka asaga. Abu Cabdillaahi Moxamed binu Cabdillaahi baa la yihahdaa Annaysaburi. Huwa kitaabkiisa mustadraga la yidhaahdana, istidraagku waa ka daba tag. Bukhaari iyo Muslim oo saxiix baan kutubtaanada ku keenaynaa yidhi, ama waxaan saxiixayn ma keenayna yidhi, bay ka daba tageen, yuu ka daba tegey oo yidhi xadiis shardigaas Bukhaari iyo Muslim laga helay oo aynan la imaanin baan anigana keeni buu yidhi. Asagana waa laga daba tegay oo ninkii la dhahay Dahabi ayaa ka daba tegey. Huwa kitaabkaasi kitaabun dakhmun, waa kitaab weyn, min kutub alxadiid, kutub alxadiid buuna ka mid yahay. Dakara wuxuu sheegay mualifuhu, kitaabka ninka alifay oo imaamka hadda aan sheegnay Abu Cabdillaahi Moxamed bin Cabdillaahi Naysaburi ah, wuxuu kitaabka ku dhex sheegay alaxaadiith asaxiixati, axaadiista saxiixada, allatii axaadiistaasoo calaa shardi shaykhayn, labada sheekh shardigooda waafaqsan. Bukhaari iyo Muslim shuruuddii ay u shardisteen inay ruwaadooda laga helo si uu xadiidku saxiix u noqdo, shuruudda ayaga ah ragga laga helay ama axaadiista laga helay ayuu soo aruuriyey. Axaadiisa saxiixati buu soo aruuriyey allatii calaa shardi shaykhayn waafaqsan, ow mase calaa shardi axadihima, midkood shardigiibuu waafaqsan yahay, shardi Bukhaari ama shardi Muslim, oo walam yukharijaaha, ayna soo saarin Bukhaari iyo Muslimna. Shardigoodina waa laga helay. Maca dalika Bukhaarina muuna kitaabkiisa usoo saarin, Muslimna kitaabkiisa kuma soo saarin, waa ka tageen. Kuwii buu ka daba tegey marka Xaakim, kuwii buu ka daba tegey. Kamaa dakara, siduu u sheegayba, alaxaadiid asaxiixati, axaadiis saxiixana waa sheegay, cindahu agtiisa saxiix ku ah, axaadiis agtiisa saxiix ku ah oo uus yiri qawaaciddaydii iyo shuruudaydii waa laga helay, oo u arkay inay saxiix yihiin, isaguna waa keenay. Wain lam takun, yaynan ahaaninba midan dambe.
Calaa shardi waaxidin, mid shuruudiis oo minhumaa Bukhaari Muslim ka mida. Walow Bukhaari Muslim ayaa shuruuddooda laga heline, axaadiis saxiixa shardigii Bukhaariyo Muslim mayna soo gelin, sax, laakiin iyaguna waa saxiixoo shuruuddii xadiidka uu saxiix ku noqon laha waa laga helay. Nacam, soo maartid, laba qaybood wey. Marka wuxuu keenay axaadiis Bukhaari iyo Muslim shuruuddooda laga helay ko, axaadiis saxiixa ah laakiin shuruuddii Bukhaari Muslim aan waafaqsanayn, ayadana waa soo arooriyey. Mucabiran, asagoo ku cabiraya markuu sheegayo canhaa axaadiista noocaas ee saxiixada biannahaa saxiixatu lisnaadi inay tahay buu ka cabiraya, oo wuxuu leeyahay saxiixulisnaad, ma dhahayo calaa shardi Bukhaari wa Muslim walam yukharijaah. Muslim iyo Bukhaari shardigoodii baa laga helay oo mayna soo saarin bu kuwa kala dhihi. Kuwa kale wuxuu dhihi Bukhaari Muslim shardigoodii baa laga helayoo mayna soo saarin, laakiin kuwo kale oo Bukhaari Muslim shuruudooda waafaqsanayn laakiin saxiixa markuu sheegay wuxuu dhihi saxiixatu lisnaad ayuu leeyahay, sanadkiis waa saxiix. Mucabiran wuxuu cabiraya canha axaadiistaasi uu saxiix inay tahay u arko, biannaha saxiixatu lisnaad inay tahay buu ka cabiraya. Wa rubamaa dakara, waxaa dhacda inuu sheego bacd alaxaadiidi, axaadiid qaarkeed, allatii lam tasixa, aan asixin. Axaadiid aan asixinna mararka qaar waa sheegi, kitaabka waa ku dhex sheegayaa, laakinahu nabaha, waa caddaynaya calayhaa axaadiista ayada daciifada ayan saxiix ahayn, wuu baraarujin. Intuu sheego wuxuu leeyahay xadiidkan waaba daciif, inuu daciif yahay inuu sheego oo ku caddeeyuuna u keenay. Intaas saddexdaa qaybood marka u qaybiyey. Wa huwa laakiin qaar waxaa jirta uu leeyahay shardi Bukhaari baa laga helay ama waa saxiixu lisnaad wa maca dalika daciifan waa la helay. Wa huwa mutasaahilun, imaamu Xaakim waa mutasaahil fi tasxiixi buu mutasaahil ku yahay xagga saxiix yeelidda, waa iska fududanaya, saxiix buu iska leeyahay. Qof laga yaababa in laga helay sabab dacfi ah ama xadiid sanadkiisa laga helay asbaabu dacfi, ilan sababta dacfiga keenta midna raawiga u noqon, midna matniga u noqon, midna raawiga u noqonaysa werina xadiidka sanadka, midna matniga u noqoni. Marka xadiid laga yaabay inuu daciif yahay oo sanadkiisa dacfi laga helay matnigiisa dacfi keenay ayuu iska sax yeeli, mutasaahil wey. Culamaa uljarxina saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Qolo waxaa la yidhahdaa mutasaahiliin, kuwana mutawasitiin, kuwana waxaa la dhahaa mutashadidiin baa la dhahaa. Mutasaahiluuna wa mutawasituuna wa mutashadiduun wey. Kuwa tashadudayaan oo aad bay ugu adka adag yihiin. Xagga tadciifkana sidoo kale wey, xagga tadciifkana kuwa way sahlayaan, kuwa waa dhexdhexe, kuwa mutashadid bay ku yihiin. Nin baa wuxuu leeyahay hebel waa daciif, oo maxaad ku daciifisay? Asagoo faraskiisa erya ayaa arkay buu yiri. Faraskiisa oo faras la erya ma dembi ba? Wax rag loo daciifiyaa? Marka yacni qaarkood saasay mutashadida uga hayeen, kuwa dhexdhexaadka kuwa mutasaahil wey, saas wey. Marka imaamu Xaakim xaggee soo galay? Mutasaahiliin fi tasxiix wey, waa saxiix buu iska leeyahay raximahu allahu tacaala. Fa yanbaqii, waxaa habboon buu leeyahay musanifka, hadduu saa yahay sheekhu, an yutatabaca, in la raacraaco axaadiistiisa oo wayuxkama, la xukumo calaa axaadiithi, axaadiistiisa korkeeda, bimaa yaliiqu, waxa u habboon oo u dhigma oo u cunama, bixaalihaa, xaalkeeda waxay u cunama in lagu xukumo. Inaadan dhihin un Xaakim baa saxiixiisa ku sheegay, Xaakim baa yidhi waa saxiix, inaadan la ordine, soo qaad xadiidka, sanadkiisana soo qaad, qawaacidu culamaa aljarxi watacdiil u bandhig, miisaankoodii saar, meeshii markaa u liicda raaci. Raggaa iyagaa soo qaad, rijaasha ayadaa saaraysa. Muxuu ka yidhi Xaafid Ibnu Xajar, Dahabi muxuu yidhi, fulan muxuu yidhi, culamada jarx maxay dheheen? Marka rag waddaha qaadsii, markay kuu soo baxdo in raggaasi rag saxiixa yihiin, saxiix wey. Haddii rag xasan xasan, hadduu daciif daciif, saa ku xukun, ee iska qaadanin bu kuleeyahay. Walaqad tatabacahu, waxaa raacraacay Adhahabiyu, alimaam Adahabi baa raacraacay axaadiistii Xaakim mustadragiisa uu ku soo arooriyey. Xaakim baa ka daba tegey. Waxakama, wuxuu ku xukumay calaa akthari axaadiidihi, axaadiistiisa badankood, bimaa yaliiqu, wax u cunama, bixaalihaa, xaalka ay mudan yihiin wixii u cunamay ayuu ku xukumo saaray. Oo marka qaarkood waxaa saxaxahu Alxaakim wa waafaqahu Dahabi, wuxuu leeyahay saxaxahu Alxaakim wa waafaqahu Dahabi. Haddii kol lagu yidhaahdo xadiidka inta badan waa saxiix, inta badan waa sidaas ay isku raaceen labada imaam. Ayaguna hadda waa basharo, mararka qaar way ka hoos baxdaa. Wuxuu Dahabi ku raacay yay rag kale ka daba tageen oo Albani rag baa ka daba tegay, arkaysa wuxuu daciifinaya, waa dhacdaa, ilan wax waa iska ijtihaadi. Walaqad tatabacahu Dahabiyu baa raacraacay kitaabkiisii, waxakama calaa akthari axaadiithi bima yaliiqu bixaaliha buu ku xukumay. Walaa yazaalu lkitaabu, kitaabka kama zuulaayo, bixaajatin, inuu u baahan yahay, ilaa tatabucin wa cinaayatin, in weli la dabagalo oo cinaayo iyo ihtimaam gaara la siiyo, oo rijaasha Xaakim iyo Dahabi aan lagu daynine weli in la dabagalo, weli boos baa ka banaan bu kuleeyahay. Ninka waxa isku haya ha dabagalo, xunbuu ka soo saaray, waa ka soo saaray, rag baa ka soo saaray. Nacam, kitaabka koobaad ee saxiixa raggii shardistay ahaa Waa almustadrak aw Mustadrak alxaakim weeyaan. Ba kitaabka labaad Saxiixu Ibni Xibaan wey. Ibnu Xibaan, Moxamed ibnu Xibaan, Abu Xaatim, sheikhu Khuraasaan baa la dhahaa. Maxamed ibnu Xibaan Abu Xaatim saxiix buu leeyahay, la yihahdo Saxiix Ibnu Xibaan la yihahdo. Hada alkitaabu, kitaabkan, tartiibuhu, tartiibintiisu sida loo taxay, mukhtaracun, waa wax la samaystay, waa nooc cusub oo musanifka iskale kitaabka ibdaac uu la yimid wey. Waxaan looga horreynay dariiqada uu alifay ee u tartiibiyey, dariiqa la arkay maaha. Falaysa, ma aha kitaabku murataban mid la tartiibiy cala alabwaab alfiqhiya laguma tartiibinin, oo waxay kitaabu dahaaro ahaa, salaadii, soonkii, zakadii, mucaamalaadkii, ankixadii, xuduuddii, jinaayaad gaar, sida abwaab alfiqhiya laguma alifin, sida kutub umahaati sita ay ku alifan tahay. Ila kutub umahaati sita waa abwaab alfiqhiya wey. Dahaara saasay u soconaysaa, qaarkood dahaarada waxbay ka hormarin, kitaab aliiman qaar baa ka hormarin, qaar kitaab sunna ka hormarin, laakiin intaa muqadimaa la iska dhahaa. Wixii ka dambeeya kutub alfiqhi bay ku soconayaan, abwaab alfiqhi ayay ku socon. Asagu marka calaa abwaab alfiqhiya kuma soconin, walaa cala almasaaniidina kuma soconin. Masaaniidda oo waa maxay? In saxaabi walba axaadiistiisa uu gaar u aruuriyo biqadi nadari can almawduuc, asagoo mawduuca uu xadiidka ku saabsan yahay aan fiirinin. Abu Hureyre intuu wariyey gaar iskuma keenin, Ibnu Cabaas wuxuu wariyey gaar. Masaaniidda saasa la dhahaa. Musnad Axmed iyo sida ay ku socdaan waa sidaas. Dariiqaana ma raacin ee isaga dariiquu ikhtiraacday oo isaga samaystay oo uu ibtikaaroo bilowday, dariiqaasuu qaadaya oo isku dhex khalda, isagoo dhan isku dhex saas isku dhex walaaqaya. Markii la yidhi maxaa waa seer, asaga ka hadlay, wuxuu yidhi waxaan rabaa in wax la xifdiyo. Haddaaban xadiidkan asagaa madaan u yeelo, abwaab alfiqi aan u sameeyo, ardayga su iskaga jiifo intuu la soo booduu leeyahay xadiis baa arkay Ibnu Xibaan ku sugan, wuxuu ka hadlayaa weysaduu ka hadlaya, wuduu ka hadlaya, wuduu xagge ka hadlaya, qasul wajhi buu ka hadlaya, baabu qasul wajhi artuntu farisa saa dhaho oo baabu qasul wajhi arka safxada uu fiiriyo, safxada ayada safxata 50 saan buu soo dhigay, safxa 50 baabu qasul wajhi waaba tan dhag, wax u akhrisan ma male, waxba ma baranayo. Sida qur'aanka oo kale aan ka rabaa buu yidhi kitaabka sheekhu. Oo waase qur'aanka haddii aayad qur'aanka haddaadan qur'aanka xifdisneen meesha ku jirta, suuradda ku jirta ma garan kartaa? Qur'aanka oo kaas waa ajzaa, kadibna waa xisib, kadibna haddana waa arbaac, waa rubuc, kadibna rubucii asaga ahaabaa aayado yaa koobay. Aayaddaas marka haddaadan xifdisnayn meesha ay qur'aanka kaga jirto suuraddan ama aayad ma garanaysid, ma saaran kartid. Aayaddan wayse ka hadlaysaa, wayse baabu wayse u doona ma dhihi kartaa? Aayaddan buyuuc bay ka hadlaysaa, baabul buyuuc baan u doona qur'aanka ma dhihi kartaa? Waa maya. Ninkii xifdiyey uma aayadda la soo bixi kara, meesha ku taalla kala soo bixi kara. Saas oo kale wey. Marka wuxuu leeyahay aniga waa saasaan lakhbadda isku dhex qalday. Ninkii xifdiya Ibn Xibaan unba axaadiistiisa la soo bixi kara buu kuleeyahay. Xusantahay waa ku sahlan tahay, haddii kalena saad u raadinaysa, u tasafuxayso, yaa gobol kaa dhici ee hadba warqad u gadinayso. Marka wax tartiiba uu raacay maba jirtaba musanifka raximah allahu tacaala. Walaa cala almasaaniidi. Walihada, sidaa darteed, asmaahu wuxuu u bixiyey kitaabka altaqaasiima walanwaaca buu u bixiyey. Altaqaasiima qaybin, qayb walbana haddana walanwaaca noocyaysi leedahay. Kitaabkii buu qaybiyey. Qur'aanka sooma qaybsana, juz buu qaybsan yahay, intaasoo juz waay, 30 juz. Juz walba meequu leeyahay? Laba xisib. Xisib walba meequu leeyahay? 8 rubuc, soo maa? Ya xisib walba afar rubuc, afar rubuc buu leeyahay sooma? Xisibkii juskiina 8 rubuc, rubuci sii hoosgal, saas u socon, aayad aayad bay marka daba tegi. Marka wuxuu leeyahay ataqaasiim, qaybo axaadiis isku aruurin, qayb walba haddana anwaac, saas isugu dhex daadiyey. Marka kitaabkiisa wuxuu u bixiyey almusnad alsaxiix cala altaqaasiimi walanwaac, aw cala altaqaasiima walanwaaca, saas u bixiyey. Almusnad asaxiix cala altaqaasiima walanwaac magacaas u bixiyey. Walkashfu marka fayditaan can ilxadiidi, xadiidka la faydo, min kitaabihi laga soo bixiyo, in la kashfiyo la helo, can ilxadiidi, xadiid, min kitaabihi Ibni Xibaan kitaabkiisa in xadiid laga soo baxsado, haadaa ee kana casiirun waa adag yahay, jiddan aad buu adag yahay. In xadiid Ibni Xibaan ku sugan aad la soo baxdood hesho wax sahlan maaha. Musnadaadka ugu adag buu ka sii daran yahayba. Haddii musnadka asagu raawi kastaba xadiistiisa unbaa meel iskugu keenay. Abu Hureyra oo kale keligii Musnad Axmed waxaa laga yaabaa laba mujalad ama ka badan inuu ku keeno, laba mujalad xadiis Abu Hureyra. Haddaad xadiid marka Abu Hureyra warinayo Axmed baa musnadii lagu hesho, waa inaad Abu Hureyra un xadiis dabada qabato ood akhriso oo akhriso. Nasiibka ma hor baad keeni doonta, ma dhexdaad keeni doonta, ma ka u dambeeyo noqon doonta, warramaysid. Kan laakiin waaba ka sii daran yahayba, abwaabna u hagaagi maysid, asaanidna u hagaagi maysid. Marka wuxuu leeyahay walkashfu can hada alxadiid min kitaabi hada casiirun, casirun dheh sama. Walkashfu fayd can hada xadiid min kitaabi hada casirun, waa culus yahay wey jiddan. Casirun ay casiir, waa adag yahay wey, aad buu daran yahay.
Waqad ratabahu bacdu lmutaakhiriin, culamaa lmutaakhiriin qaar ka mid ah ayaa tartiibiyey. Ninka la yidhaha Cali bnu Balemani, Alixsaan fi Taqriib Ibni Xibaan waa kale. Alixsaan fi Taqriib Ibni Xibaan waa kuwa abwaabta u sameeyey. Qaar baa abwaab u sameeyey, abwaab alfiqiya bay keeneen, axaadiistii ba intay dib ugu noqdeen yaa waxay israacsanaaba baab bay ka dhigeen, baab, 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 sidii kutub alfiqi oo kale iyo axaadiis alfiqiya oo kale. Qaarkoodna may ee waxay u sameeyeen cala atraaf. Alciraaqi raximah llahu, xaafid alciraaqi, asaga wuxuu sameeyey atraaf Saxiix Ibni Xibaan, atraaf xadiistii darafkiisa. Haddaad mathalan u baahato man yuriid illahu bihi khayran yufaqihu fi diin, Ibn Xibaan aa ka soo saarato atraafti umaad fiirin uun inta u horeysa yuu faariso u sameeyey, man yuriid illah, man yuriidi, man yuriidi aw man yuriid illah. Marka man yuriid illah, man yuriid illah, man yuriid illah maad raaraadin 10, 20 mar man yuriid illah inay kitaab ku jirto, man yuriid illahu bihi khayran, bas safxadii buu kuu sheegay, waa soo saaranaysaa. Alciraaqi waa fooda. Marka alimaam alxaafid Ibn Xajar asaguna wuxuu leeyahay kitaab la yihahdo Itxaafu Almahara calaa Atraafi Alcashara, Itxaafu Almahara calaa Atraafi Alcashara. 10 kitaab iyo atraaftoodoo dhan isku keenay oo faariso u sameeyey atraaftoodii. Ila kutub alatraaf kutub la yihahdaa jirte. Imaam Mizi kitaab buu leeyahay, kitaabkiisa la yihahdo Tuxfat Alashraaf. Tuxfat Alashraaf waa atraaftu ku alifay, inta atraaf, daraf, daraf alxadiid, daraf alxadiid. Marka iyana way iska sahlan tahay inaad hesho. Hadda Bukhaariga oo kale oo asaga qudhiisa kutubta ugu adag inaad xadiis ka soo saarataa, culamada qaar baa faariso u sameeyey. Faarisadaa u sameeyeen waxay u sameeyeen darafulxadiid iyo raawilxadiid, darafulxadiid wa raawi lxadiid. Xadiidka darafkiisii calaa dariiqati mucjam ama xuruuf abjadiya ama xuruuf almacjam u sameeyey. Xarafkii baad soo qaraacaysa, xarafka awalkiisii buu kuu sameeyey, raawi wariyana waa ku hor yaallaa, safxadiina waa ku hor taallaa. Bes waxaa kuu sahlan marka inaad ka soo saarato matnigii xadiiskaad raadinaysa. Wuxuu ku leeyahay darafu fulaan, saxaabi fulaan, juskaasuu ku qoran yahay, safxadaasuna kaga jiraa, safxadaas ayuuna kaga jiraa. Bes way ku sahlanta. Bacd sida hadda Daar Kutub Alcilmiya oo kale, Daar Kutub Alcilmiya, Fatxulbaariga mujalad, laba mujalad wey, xataa hal mujalad ma, laba mujalad yuu farise ka dhigay. Marka banaanka Bukhaari soo saaridda xadiiskiisa hadda way iska sahlantay inaad hesho. Rawahu Bukhaari xaggee kaga yaala Bukhaari, halkaa maad u doonanaysaa. Marka raggaasaa Ibn Xibaan kitaabkiisii adkaa in lasoo saara xadiistiisii, Ciraaqi oo xagga abwaabta, xagga maaragtay atraafta, iyo Alxaafid Ibn Xajar oo ilaa 10 kitaabba isku keenay, iyo kuwo abwaab u sameeyey sida Ibn Balbanigan oo kale, abwaab bay u sameeyeen, abwaab alfiqhiya, kuwaasaa sahlay. Waqad ratabahu bacd mutaakhirin cala alabwaabi iyuu ku yidhi musanifka, wa cala alatraafi, wa kadalika cala alatraafi baad raacsanaysaa. Atraaftana kuwa ayagana keenayoo Ciraaqi iyo Xaafid Ibn Xajar ayaguna atraaf bay ku keeneen. Wa musanifuhu mutasaahil, martabada uu kaga jiro culamada aljarx wa tacdiil Xaafid Ibn Xibaan waxa weeye waa mutasaahil fi lxukmi buu mutasaahil ku yahay xukumidda cala alxadiidi bisixa, xadiidka in saxa lagu xukumo xukunka asagaa mutasaahil buu ku yahay, waa saxiix buu iska dhahaya. Laakinahu aqalu, waa ka yaryahay tasaahulan xagga tasaahulka min alxaakim, waa ka fudud, waa ka hooseeya. Xaakim baa xagga tasaahulka ka daran, Ibn Xibaan baa dhaama, saas ku leeyahay. Saddex jim waxaa weeya saxiixa labaad, Saxiix Ibnu Khuzayma weye. Soo ma arkay Bukhaari iyo Muslim ma dhex geliy. Bukhari Muslim waxaa la iska yidhi talaqat ilummatu bilqabuul, laakiin raggan waa la daba galay. Nin walba waxa weeyaan hum darajaat cinda Allah, dadku nin walba darajuu Ilahi siiye subxana wa tacala iyo martaba. Saxiix Ibnu Khuzayma, Moxamed ibnu Isxaaq Ibnu Khuzaymata Asulami Anaysaburi Shaafici. Ibnu Khuzayma isaguna waxaa la dhaha Maxamed baa la dhahaa. Saddexda nin ba hadda aan soo maray maxay ka midaysan yihiin magacyahooda? Moxamed, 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 Moxamed baa la dhahaa. Haye, Moxamed bnu Isxaaq ibnu Khuzayma Asulamiyi Naysaburiyi Shaaficiy. Wa huwa asaguna kitaabkiisa Saxiix Ibnu Khuzayma aclaa martabatan, xagga martabada waa ka sareeya ma Saxiix Ibni Xibaan. Ibn Xibaan saxiixiisi waa ka sareeya lishiddati taxariihi, dadaalkiisa daran darteed, aad ba ugu dadaalay, taxari, tahdiib iyo dadaal iyo wax badan bu ku bixiyey. Xataa inahu yatawaqaf, wuxuuba ka istaagi fi tasxiixi, inuu xadiidkan saxiix yeelo, liadnaa kalaamin, hadalka oogu yar ee fil isnaadi, sanadka ku jira. Sanadka xadiidkaas hadal yar oo la geliyey hadduu arko waa ka istaagaya. Rijaalu sanad, sanadka xadiidka ragga ku jira in yaroo hadaloo la geliyaba hadduu arko waa ka tawaqufi, iska gele tigare maaha. Xataa inahu yatawaqafu fi tasxiixi, saxiix yeelidda, liadnaa kalaamin, hadalka oo u yar ee fil isnaadi, sanadka gudihiisa ku soo galay ayuu uga tawaqufaya. Ka bax marka taas. Almustakhrajaatu calaa saxiixayn, mulxaqaatu saxiixi baan gelayna, ayaan ku jiraa. Marka saxiixi ka hadalay, kutubtii laga alifay buu galay. Kutubta ayagaa Laba muranba kama taagna, saddexna waa lasku hayaa. Kutub waxaa jirta kale oo garab socota, mustakhrajaat baa la yihahda, almustakhrajaatu cala saxiixayn. Saxiixu Albukhaari iyo Muslim yaa laga luunjeexay kutub kale oo saxiixahoo matniga ay iskaga mid yihiin, laakiin sanadka ka yar duwan. Mustakhraj baa marka la dhaha, wasaa ku tacriifin doone. Maxaa la dhahaa mustakhraj? Mawduucu lmustakhraj, mustakhrajka aad maqlayso mawduuciisu waxaa weeye, wuxuu ka hadlaa huwa an yaatiya almusanifu, waa inuu nin musanif oo ragga kutubta alifaya u imaado, ilaa kitaabin, kitaab buu u imaan, min kutub alxadiidi kamida, Bukhaari oo kale u imaan, inuu kutub alifu rabaa, Bukhaari oo kale u imaanaya. Fa yukhariju axaadiihahu, axaadiistiisuu deena soo saari, axaadiistii matnigeed buu la soo bixi. Sanadkiisee yeeli? Sanadka ma soo qaadanayo, xaggee ka keeni? Biasaaniida, asaaniid buu saaran, linafsihi, asaga naftiisa uu leeyahay, min gayri dariiqi saaxiibi lkitaab, kitaabkii Bukhaari ahaa ninkii iska lahaa oo Bukhaari ah dariiqiisa iyo sanadkiisa sanad aan ahayn ayuu asaga ka saaranaya. Meeshan matni waan wada leena, aniga Bukhaari isku matni maa nahay bu kuleeyahy, rijaasha waan kala leenahay. Markuu Bukhaari yiri xadathana Cabdullahi binu Yuusuf Atanisi uu ku dhaho, wuxuu dhihi asagana xadathana Alxumaydiy buu ku dhihi. Matnigaa laskugu imaan, soo maart, matnigaa lasku imaan. Matnigi buu soo qaatay, sanad bu asagana dul saartay. Marka ama Bukhaari way sinaan karaan ama waxaa imaan kara culuw baa imaan kara, oka lasku kala badi, meel baa laskugu imaani, meel baa laskugu imaani. Huwa an yaatiya almusanifu, waa inuu musanifka imaado. Musanifna kitaab alifa la dhahaa, ilaa kitaabin buu u imaan min kutub alxadiidi kamida, Bukhaari buu dooran mathalan, Muslim buu dooran. Fa yukhariju axaadiidahu, axaadiistiisuu soo saaranaya, biasaaniida buu kusoo saari, linafsihi, naftiisa uu leeyahay, min gayri ariiqi saaxiibilkitaabi, kitaabka ninkii uu saaxiibkaha dariiqiisa dariiq aan ahayn buuna qaadi. Fayajtamicu, wuu kulmaya, macahu saaxibulkitaabkii, fii sheekhi buu ku kulmi. Asaga iyo saaxibulkitaab waxay isku imaanayaan sheekhi bay isku imaanayaan, isku sheekh bay noqdeen mathalan, ama kana sheekh buu tirsaday, kana sheekh, sheekhi labaad baa la iskugu imaaday. Aw man fawqahu, waa sidaas, fii sheekhi bay iskugu imaan, aw man fawqahu bay isku imaanayan. Bukhaari bay mathalan aqraan yihiin, ninkan asaga isku arday ahaayeen. Bukhaari adi soo saa ma anigana saas sheekhaygu wey, matni waan wada leenahay. Maehe, kan sheekh buu yeeshay, Bukhaarina sheekh buu yeeshay, sheekhu sheekhi baa laiskugu imaaday, sheekhii labaad baa laiskugu imaaday, sidaasaa laiskugu imaaday, matnigina hal buu noqonaya ba. Marka mustakhraj waad ogaatay. Marka mustakhraj waxaa la yirahdo waad garatay. Ashharu lmustakhrajaat, kutubta mustakhrajaadka la yidhaahdo kuwa ugu mashhuur cala saxiixayn, kuwa saxiixaynka mustakhrajaat cala saxiixayn Bukhaari Muslim lagu soo takhriijiyey, kuwa ugu mashhuursan maxay yihiin? Ilaa saddex buu nooga sheegay. Kow, almustakhraj liabi Bakr Alismaaciili, kitaab buu leeyahay mustakhraj la yidhaahdo, cala Albukhaariyi buuna dul saaray, mustakhraj cala Albukhaari wey. Laba, almustakhraj liabi Cawaanat Alisfirayini calaa Muslim, asagana mustakrajkiisa Muslim, kitaab Muslim uu tagay, matnigiisuu soo qaatay, sanad buu ka saartay. Saddex, almustakhraj liabi Nucaym Alasbahani calaa kuli minhuma, Bukhaari iyo Muslim labadaba uu istikhraajiyey, labadaba matnigooda buu soo qaatay, sanad asaga uu leeyahay, meesha iskugu imaadaan mualifka, meesha iskugu imaamadanba asagana sanadkiisa u kaxaystay. Saddexdaa kitaab baa mithaal ahaan musanifka noo siiyey, kuwa ugu mashhuursan waayo. Marka su-aal baa jirta oo ah: hal iltazama asxaabu lmustakhrajaat, mustakhrajaadkaasi ragga saaxiibka ee kutubtaas ayagaa soo takhriijiyey, mi asxaabtoodii ma laazimeen fiihaa kutubta mustakhrajaadka ay ku magacaabeen muwaafaqata saxiixayni, in saxiixaynkii Bukhaari iyo Muslim ay waafaqaan ma laazimeen fil alfaadi, xagga lafdiga? Matniga ma matnigii Bukhaari iyo Muslim ba, mise xoogow macnahay iskaga mid yihiin oo meelaha qaar matniga ku kala tagsan yihin lafdiga, mise lafdiga waa iskaga mid? Ma islaazimiin arrinta ayada inay lafdiga ku waafaqaan matnigii Bukhaari iyo Muslim? Wuxuu leeyahy: lam yaltazim musanifuuhaa Bukhaari, musanifuuhaa, musanifu lmustakhrijaat, mustakhrajaadka kutubta la yidhaahdo raggii alifay mayna laazimin muwaafaqatahumaa, inay Bukhaari iyo Muslim waafaqaan, fil alfaadi, lafdiga ku waafaqaan, liannahum ayagu inamaa yarwuuna, waxay warinayaan un al alfaad alatii, alfaadii, wasalathum, soo gaadhay, min ariiqi shuyuukhihim, sheekhyaalkoodii wadadoodii lafdigii ka soo gaadhay bay wax ku warinayaane. Bukhaari iyo Muslim midna uma yaala lafdigiisa. Hadday iswaafaqaana fadaaka, haddii kalena iyaga oma taalo. Lidaalika, sidaa darteed, faqad xasala fiihaa, waxaa dhacay oo la helay, fiihaa fi lmustakhrajaat tafaawutun, kala tag, qaliilun, yar, fii bacdi alalfaad, in mustakhrajaadkii iyo kutubtii ay istikhraajsadeen asalka ahaa alfaad yar ay ku kala tagaan baa dhacday. Labada nin waa isku ardo, Bukhaari iyo ninkan kale waa isku sheekh, laakiin ninkan isaga ah iyo labadooda lafdiga meelaha qaarkood yay ku kala tegi karaan. Midna riwaayatu bilmacna buu ku warin karaa, midna lafdigii sheekhu soo qaadi karaa. Marka saa darteed kuma khasbana inay raacaan kitaabka ay taqliidinayaan ama kitaabka ay sanadka saaranayaan matnigiisa.
Inay raacaan kuma khasbana. Maxaa yeelay ninka mustakhrajka sheekh buu leeyahay, sheekhiisa wuxuu ka soo maqlay lafdiga siduu oga soo maqlay unbuu wax ku warin. Wa kadalika sidaasoo kale waxaa lamida maa akhrajahu lmu'alifuuna, mu'alifiintii wax alifay waxay soo saareen alqudaamaha hore, culammadii hore ee muqadimiintaha, fii tasaaniifihim almustaqila, tasaaniiftoodii mustaqilkeeday gaar ay u alifteen, ayaguna waa sidaasoo kale oo kuma khasbana inay xadiidkan ay warinayaan inay Bukhaari iyo Muslim oo kale lafdigooda inay waafaqaan, kuma khasbana. Saas wey. Wakadalika sidii mustakhrajaadku ayna u iltizaamin in lafdigii Bukhaari iyo Muslim ay waafaqaan, sida u iltizaamin oo iskugu laaziminin, ya kadalika waxaa lamida ma akhrajahu lmu'alifuun, mualifiintii wax alifay alqudaamaha hore, fii tasaaniifihim, kutubtooda ay alifeen, almustaqila ee mustaqilkeed. Ila mustaqil waxaa loo leeyahay mukhtasar min kitaabin mutawal maaha. Mathalan hadda kitaab kutubta mukhtasaraadka, Bukhari mukhtasaraadka uu leeyahay oo kale, Abu Jamraha oo kale, iyo Tajriid Sariixa oo kale, Jawharulbukhaariga oo kale, kutubtan mukhtasarka asalka ka ah, matni lafdigii asalka waa inaad raacdo, kama leexin kartid. Lafdiga siduu waa inaad saarto. Lakin kitaab mustaqila hadduu yahay, kutubta aad ka dhuxul qaadanayso lafdiga waad ka waafaqi kartaa, mararka qaarkoodna inaad waafaqin baa laga yaabaa. Marka haddaad aragto raggan soo socda kutubtooda 100% Bukhaari Muslim way waafaqeen ma dhihi kartid. Saasuu leeyahy. Wakadalika ma akhrajahu lmualifuuna alqudama fi tasaaniif almustaqila kalbayhaqiy baa kala yaa la mid ahe. Bayhaqi sunan buu leeyahy, Sunan Albayhaqi walbagawiy kitaabkiisa noo imaan doona, muxuu ahaa, wuxuu noogu imaan doonaa markuu ka hadlaayo sixaaxa ka hadlaayo ayuu noogu imaan doonaaye. Kitaabkiisa Bayhaqi, Bagawi, Albagawi wa shabihihima, iyo wixii shabaha oo kutub mustaqila la yimid, qaa'iliina markay leeyihiin rawaahu Albukhaariyu baa wariyey aw rawaahu Muslimu baa wariyey markay leeyihiin, faqad waqaca waxaa dhacay fii bacdihi bacdi alaxaadiith tafaawutun, kala tagsanaan, fi lmacna ay ku kala tagsan yihin, wa fi alfaad, macnigii iyo lafdiga way Bukhariga way ku khilaafaya mararka qaar. Rawahu Bukhaari bay leeyihiin, lafdigan asagaana Bukhaari kuma qoro, mid kale la mid aho xagga macnaha ama ziyaado la wata ama nusqaan wata ayaa lagu helaya. Marka fi lmacnaa wa fi lalfaadi iskuma waafaqsanaa. Fa muraaduhu, marka muraadkooda, min qowli markay leeyihiin rawaahu Albukhaari wa Muslim markay leeyihiin, waxay ula jeedaan annahumaa Bukhaari iyo Muslim rawayaa xadiidkan way wariyeen aslahu, aslu xadiid, xadiidkan asalkiisa Bukhari buu ku sugan yahay. Bayhaqi ba wuxuu ku leey rawahu Albukhaari. Marka xadiidkan haddaad Bukhaari fiirisana 100% ma waafaqsana, laakiin wax macnihiisa lamida ama alfaadiisa qaar kamida ayaad Bukhaari ugu tegi. Marka asalka xadiidkan Bukhaari iyo Muslim bay ku yaalaan buu ka wadaa, ee ma aha in xadiidkan isagaa lafdigiisan iyo macnihiisuba Bukhaari iyo Muslim inuu ku yaalla macnaheeda ma aha, ee iska jir buu kuleeyahy. Ha iska jir haddaad maqasho Bayhaqi oo le rawahu Bukhaari ama Bagawi oo le rawahu Bukhaari ama Muslim, iska ilaali buu kuleeyahy. Hal yajuuzu, ma bannaan tahay, an nanqula, inaan naqlino on soo guurino, minhaa mustakhrajaadkii xadiidan, xadiid inaan ka soo guurino, wanaczuhu, u tiirino, ilayhima Bukhaari Muslim? Mustakhrajaat saddexan hadda soo maray, mathalan mustakhraj liabi Bakr Ismaaciili cala Albukhaari, xadiid ku yaalaan soo bixinay, ma dhihi karaa rawaahu Albukhaari? Ma noo banaanta inaan Bukhaari u nisbeyno isagoo mustakhraj ku yaalo? Binaan calaa ma taqadam buu ley musanifku. Markaan fiirino sidaan noo soo hormartay ee mustakhrajku sidiisuba inuunan ahaynba mid ku laazimsan oo khasab ku ah inuu kitaabkii asalka inuu waafaqo lafdan wa macna inuu ku waafaqo inay laazim ahayn waan soo marray, moogtahay. Marka wuxuu leey binaan calaa ma taqadam, sidii noo hormartay haddaan ku soconno ku dhisno, falaa yajuuzu, ma banaana, lishaksin qofna an yanqula, inuu soo guuriyo, min almustakhrajaat, kutubta mustakhrajaadka aad soo ogaatay, aw ilkutub ilmadkuura, ama kutubtii la soo sheegay aanifa mar dhow, waa Bayhaqi iyo Baqawi kutubtoodee, xadiidan inuu ka soo guuriyo ma banaana, oo wayaquula uu yidhaahdo deena rawaahu Albukhaariyu oo Muslim baa wariyey, ila biaxadi amrayn, laba amar ama laba xaalo mooyeene. Laba xaalaad Bukhaari iyo Muslim u nisbeyn kartaa. Kutub mustakhrajaada ka soo saartay ama ma ahe kutubtaasi kutub mustaqilkaeh ragga ay wariyeen Bayhaqi iyo Baqawi iyo xadiiskooda Bukhaari iyo Muslim toos oguma nisbeyn kartid, laba amar markii la helo mooyeene. Muxuu yahay labada amar? An yuqaabila alxadiida biriwaayatihima, inuu xadiidkan mustakhrajka ku jira ama Bayhaqi iyo Baqawi kutubtooda ku jira iyo keyrkooda kutubta mustaqilada inaad qaabiliso biriwaayatihima, riwaayat Albukhaari wa Muslim. Baqawi baa kitab ku haratay, xadiis le rawa Bukhari, waa soo qaaday, Bukhari baad la tagtay. Bukhari markaad la tagtay, matnigii baad qaaday, kii Bukharina waa isku fiirisay, waa iswaafaqeen. Marka waad dhihi kartaa rawahu Albukhaari, marka waad dhihi kartaa rawahu Albukhaari. Aw mase yaquula saaxiibulmustakhrij mustakhraji, qofkan mustakhrajka ahee axaadiistan Bukhaari uu leeyahay sanad saartay Inuuba yidhaahdo mooyeene, awilmusanifu, midkan musanifka ee Bayhaqi iyo Bagawi oo kale kutubta mustaqilada alifay, inuuba dhaha mooyeene, akhrajaahu Bukhaari iyo Muslim baa xadiidka soo saaray bilafdihi, lafdigeeday kusoo saareen, in ayaga dhahaan mooyeene. Hadduu markaa qofkii mustakrajka ku yihahdo xadiidka Bukhari Muslim bihada lafdi buu ku sugan yahay, adi marka waad dhihi kartaa rawahu Albukhaari. Bayhaqi ba wuxuu ku yidhi rawaahu Albukhaariyu bilafdihi, xadiidkan Bukhari baa wariy, bihada lafdi buu ku wariyey. Adi marka Bayhaqi uma tiirinaysa, waxaad ka dhigi kartaa rawahu Albukhaari baa wariyey. Labadaa xaal haddii la helo, labada xadiistan waa u tiirin kartaa Bukhaari iyo Muslim u tiirin kartaa. Ama haddii labadaas jirin, muqaabalana maada samaynin, raggii mustakhrajaadka ama mualafaadka iska lahaana mayna sheegin lafdigan sidiisa inuu Bukhaari Muslim ugu yaalla mayna sheegin, adi marka uma tiirin kartid. Laa yajuuzu laka cazwu dalik, leanna been bay noqonaysaa, inaa u nisbaysa ma banaana. Fawaa'id lmustakhrajaat cala saxiixayn, maxaa laga faa'iidaysanaya? Bukhaari baaban haysanaa, midkan garab jeexayo maxaan ka faa'idaysanaya ee mustakhrajaadka la yihahdo? Fawaa'id lmustakhrajaat, kuwii lasoo saaray, xadiisii lasoo saaray, sanad la saaray, cala saxiixayni, saxiixeynka korkooda, xadiis saxiixada korkooda lasoo saartay, matni sanad lasoo saartay. Lilmustakhrajaati cala saxiixayni waxay leeyihiin fawaa'idu, fawaa'id bay leeyihiin, kathiiratun fara badan, tuqaaribu ku dhow alcashara, 10 faa'iido wax ku dhow ayaa laga faa'idaystaa mustakrajkan. Ciyaar maaha. Dakaraha Suyuutiyu baaba sheegay fii tadriibihi buu ku sheegay kitaabkiisa tadriibka la yidhaahdo ya ee musdalaxa ah, Tadriib Uraawi, ayuu Suyuudi ku sheegay raximahullah fawaa'ida mustakhrajaadka. Wa ilayka ahamaha buu ku leeyahy, ha oo imow inta ugu muhiimsan fawaa'idda ayada ee mustakhrajaadka laga helo. Culuwul isnaadi kow, waxaa laga faa'iday culuwul isnaad, lianna musanifa almustakhraji, mustakhrajka ninkan soo ninka alifay kitaabka mustakhrajka, ninka alifay, low rawaa hadduu warin lahaa xadiidan xadiid min ariiqi lbukhaariyi, Bukhaari dariiqiisa hadduu ku warin lahaa mathalan, lawaqaca waxaa dhici lahaa anzala, lawaqaca wuxuu dhici lahaa anzala mid ka hooseeya min aariiqi aladii wadadii rawaahu bihi fihi mustakhraj uu ku wariyey, dariiqii mustakhraj ku wariyey dariiq ka hooseeya ku dhici lahaa. Ninkan hadda kitaabka aan samaystay yidhi matnigaan wada leenahay, Bukhaari aan ku heshiino, ana sanadkaygaan saaro, ana sanadkaa saaro, waan simanahay lahaa. Hadduu hadda damco inuu Bukhaari uu wax ka wariyo, dee ardaygii Bukhaari buu noqon. Xadiidkii marka Bukhaari uu nabiga alayh salam saddex ka tirsaday thulaathiyaadkaha, kii mustakhrajka hadduu Bukhaari ka wariyo rubaaciyaad buu ka noqon. Thulaathi iyo rubaacina waad artaa oo caali iyo naazil, thulaathiga ah caali ah, rubaacigana waa naazil, wahaakada khumaasigii iyo rubaacigii sidaasaa imaan lahayd. Meeshii marka uu Bukhaari arday usii noqon lahaaye uu dariiqii ka dheeraan lahayd, ayuu aayarto wuxuu samaynayaa isagii iyo Bukhaari waaba siman yihiin, sheekhii Bukhari baa sar toos oga qaatay, marka waa siman yihiin, saddex bay ka wada tirsadaan nabiga asaga alayh isalaatu wasalaam. Culuwul isnaadna waa matlab ay culamaa alxadiid dalbi jireen wey, aad bay u raadin jireen. Kulamaa qalala rijaalu sanad uu yaraado, kulamaa qala tawahum lkhata'i, khata ah tawahumka loo malayn karo sanadkan ragga warinaya inay khata, ila bini aadamku waa khata, khata kulamaa uu raggu yar yahay khatan waa yaraan. Oo xadiis sanadkii saddex qof ay warinayaan oo nabiga ka tirsanaan fulan can fulan can rasuulillah, saddex qof bas, iyo mid afar qof ay ku jiraan, mid walbaba ixtimaalu khata, mid walba waxaa saartaa nudqa ah ixtimaal khata, hada yaxtamil an yaqda, hada ixtimaal khata thalaath, saddex ixtimaal oo khata ah iyo afar ixtimaal khata, kee sahlan? Salaasadaas sahlan saas ku leeyahy. Marka sidiisa culuwul isnaadka faa'iidadaas uu leeyahy. Waxaa kale de kulamaa sanadka uu dheeraado khata una waa badan karaa, khata una waa badan karaa, nacam, uu badan karaa. Culuw isnaadi marka waa laga faa'idaystay, lianna musanif almustakhraji low rawaa xadiid hadduu wariyo min dariiqi lbukhaariyi ku wariyo mathalan, lawaqaca wuxuu dhici lahaa anzala mid ka hooseeya min adariiqi aladi wadadii rawaahu bihi uu ku wariyey fi lmustakraj, dariiqii uu mustakraj ka wariyay dariiq ka hooseysu ku dhici lahaa hadduu Bukhari ka warin lahaa. Waa faa'idada koobaad. Faa'idada labaad ee mustakhrajaadka laga faa'idaysta waxaa weeyaan aziyaadatu fi qadri saxiixi. Waxaa ku jirta ziyaado fi qadri saxiix, saxiixii qadarkiisii wax kala ziyaadsan baa laga yaaba mustakhrajka inuu keeno. Ninkan isaga ahee Bukhaari garab socda ee sanadkii uun ay isku khilaafsan matniga, waxaa laga yaaba matniga inuunan Bukhaari ku raacin 100% ee wax ku daraba. Ziyaadatu hiqa maqbuula saasay noqon. Marka ziyaado aan Bukhaari ku olin, aan Muslim ku olin yaa mustakhrajka ku yaala. Aziyaadatu baa laga faa'iiday fi qadri saxiixi, saxiixa qadarkiisii wax ku ziyaadiyey. Wadalika lima yaqacu, waxay ziyaadada ku iman lima yaqacu min alfaadin zaa'ida, alfaad zaa'ida ayaa dhacaysa oo mustakhrajka laga heli. Wa tatimaat baa laga heli, dhamaystir fi bacdi alaxaadiid, axaadiista qaarkeed oo mustakhrajaad ku jirta waxaa ku sugan tatima, dhamaystir iyo faa'iido aan midkii asalka ama Bukhaari aan ku sugnayn, faa'iidadaasna waa laga helaa. Waa labo. Faa'idada saddexaad ee mustakhrajaadka laga hela waxaa weeye alquwatu bikathrati turuqi. Xadiidka xadiid qawi uu noqonaya. Bukhaari keliya hadda la ag fadhiyo, Bukhaari xadiidkiisa waxa laga yaba inuu gariib yahayba, laakiin haddii mustakraj isla xadiidka qariibka ee Bukhaari uu qariib ku wariyey dariiqiisi dariiq aan ahayn oo sanad kala wata, matnina isku mid yahay la helo, wuxuu ka kor noqday irtaqaa min algurba ila alcaziiz.
Gariibnimo intuu kor oo kacay casiiz noqday. Hadhow cinda tacaarudi bay thamarada soo bixi. Gariib iyo casiiz yaa fiican? Waa markay isku dabaqa yihiin, isku daraja iyo xagga quwada iyo sixada iskaga mid yihiin. Waxaa sii xoog badan sixa casiiska xoog badan, liannahu fi xaalati tacaarudi waxaa ismucaaraday oo isku dhacay xadiid gariiba iyo xadiid casiiza. Kee la rajixi? Casiiskaa la rajixi, liannahu gariibka wuxuuba kusoo boodiba, shaad buu kusoo boodiba, mukhaalifatu thiqa liman huwa arjaxu minhu baa lagu garaangarin, soo maarti. Marka in dariiqan Bukhaari dariiq kale oo mustakhrajaada loo helo, faa'iidadaasaan ka helay. Alquwa, xoog baa la helay, bikathrati duruqi, duruqdaa faraha badan daraaddeed iyo xadiidka quwo ku yeeshay. Wa faa'idatuhaa, quwadan maxaa laga faa'idaysan haddaad tidhaahdo? Altarjiixu baa laga faa'idaysan cinda almucaarada. Mucaarado markay timaado yaad ogaan doontaa saad ugu baxsani. Markay mucaarado imaato, Bukhaari xadiidkiisii ku qoraa iyo mid waxaa isku dhacay kale oo dariiq kale ah, Muslim baa isku dhacay mathalan, waa isku dhaceen, laba xadiis baa ismucaaraday, waa is tacaarudeen, waa la jamcin waayey, naasikhi mansuuq ma jiro, taarikh lama yaqaano, xaalatu tarjiix baa la aaday. Marka waa maraaxishta la qaado wey cinda tacaarud nusuus. Markay nusuusta ay ismucaarado, waxaa isku daya inaad jamciso, jamci baa kuu suuroobi waayey. Bal waxaad fiirin naasikh iyo mansuuq inuu jiro, waad kala garan weyday, mutaqadim iyo mutaakhir, kii horreeyey kii dambeeyey waad kala garan weyday. Markaas waxaad aadaysaa xaalad kaloo la yidhaahdo atarjiix, waad kala rajixi. Waxyaalaha wax lagu kala rajaxa marka waxaa kamid a in dariiqna uu yahay qof kaliya warinayo, kuna uu fara badan yahay, kathrada kamida. Marka dariiqii Muslim ee keligii ahaa, Bukhaarina keligii baa ways hayeen, soo maaha? Mustakhrajaadka u qayla darsatay, wax ma haysaan? Ha, annaga haynaa layihi. Mustakhrajkii waxaa la helay sanad kale oo socdo oo matniga iskaga mid yihiin, Bukhaari bay isku darsadeen, halkii baa lagu legday kii qariibkaha, soo maart? Halkaa marka warkii khilaafka wuu dhamaaday. Marka ninka hor taagnaayo ku hay anna kanaan haystaa, waad ka adkaatay. Dayib, ma huwa almaxkuumu bisixatihi mima rawahu shaykhaan? Waxaan maqalnaa Bukhaari wuxuu wariyey kitaabkiisa waa saxiix, Muslimna waa saxiix baa lagu hayaa. War saxiixa maxaa laga wadaa? Bukhaari waxa ku sugan dhan waa saxiix, maxaa laga wadaa? Ma min dafa ilaa dafa, min dafa ilaa dafa miya? Daftarka halkaa laga bilaabo, min jildin ilaa jildin, Bukhaari jildigii kitaabkiisa halka laga bilaabo ilaa halka inta udhexaysaa waxa ku jiro dhan baa saxiixa miyaa laga wadaa? Maya, maya, warku ma aha sidaas. Ee warka leeyahay Bukhaari iyo Muslim baa wariya waa saxiix marka lagu leeyahay, waa kan warkeeda haddaad ogaan doontaa. Mara bina, waxaana soo maray buu ku leeyahay, ana Albukhaariya, Bukhaariya wa Musliman lam yudkhilaa, inayna soo gelinin, fii saxiixayhima, labadooda kitaaba saxiixa, ilaa maa saxa, wax asaxay waxaanan inayna soo gelinin baan soo sheegnay. Wa ana alummata, ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, talaqad, inay ku kulantay, kitaabayhimaa, Bukhaari Muslim labadooda kitaab, bilqabuuli, aqbalitaan bay isku wada waafaqeen, ku kulmeen oo waa wada aqbaleen. Saasaan soo maray. Ee famaa hiya alaxaadiisu almaxkuumu, axaadiista la xukumay maxay tahay, bisixata, inay saxo tahay ee ummaddana isku waafaqsan tahay, qabuul ay ku qaadatay maxay tahay? Walatii talaqadha alummatu, ummadduna ay isku raacday bilqabuuli in la aqbalo maxay tahay? Yaa tura, yaa tura, ee yaa haada waa la yidhi, maxay kula tahay? Waa iska hadal iska culama iska dhahaan luqawi. Yaa tura, maxay kula maxaad u aragtaa wey? Ama yaa haada karow. Jawaabtu waxaa weeye kule, waljawaabu huwa ana maa rawayaahu, waxay Bukhaari iyo Muslim soo wariyaan, bilisnaadi almutasili, sanad xiriirana ay ku soo wariyeen, fa huwa midkaa unbaa keli ah almaxkuum, midka la xukumay, bisixati, sixadiisa ka la xukumay midkaa wey. Mawduuciisa wixii waafaqsan. Mawduucu Bukhaari muxuu yahay? Alaxaadiisu almutasila, axaadiista mutasilada ee sanadka leh, fulanu can fulan can fulan, middaa wey midda mawduuc Bukhaari. Waxa kale waa muqadimaad iyo arar iyo mumahidaad iyo mutaabacaad iyo shawaahid iyo xoogow maaratay fiqi uu ka faa'idaystay xadiidka iyo abwaabta u keenay. Waxa kale wax saasa wey. Ee Bukhaariga wuxuu u jeeda ee mustahdafka ee Baytulqasiid uu toganayo waa xadiista mutasilada wey, sanadka kaa wey midka lagu leeyahay taxadiga lagu leeyahay wax ka soo saar, wax ka soo saar, wax daciifa ka soo saar. Ee Bukhaari uu yihi waa saxiix, midkaa wey. Ana maa rawayaahu bilisnaadi lmutasil waxay ku wariyeen, fahuwa almaxkuumu bisixati, midkaa wey. Wa ama maa xudifa, wixiise la xadfay, min mabda'i sanadihi, sanadka bilowgiisa wixii laga xadfayba, raawi raawi baa laga xadfay, aw akharu, ama raawi ka badan baa laga xadfay. Wa yusama, waxaa lagu magacaabaa waxa sanadka awelkiisa laga xadfay almucallaqu, mucallaq baa lagu magacaabaaye. Wa huwa mucallaqna fi lbukhaariyi, Bukhaari kathiir waa ku fara badan yahay, dhowr iyo 300 iyo waxbuu gaaraaye. Laakinahu mucallaqaadka Bukhaari fii taraajimi labwaabi, abwaabta tarjumadooda ku dhex jira, wa muqadimaatiha, abwaabta muqadimaadkeeda intaan xadiidkiiba la gaarin sanadkiisii ayuu hordhac u sheegaaye.
Walaa yuujadu lama helo shayun shay oo minhu mucalaqaadka kamida fii sulbil abwaabi, abwaabta sulbigooda iyo sulbulmawduuca, mawduuca dhexdiisa sanadka mutasilkaa lagama helo albata si go-ane. Ama fi Muslim, Muslimse falaysa fiihi mucalaqaat kumaba jiraba min dalika mucalaqaadkaasi ilaa xadiidu waaxidun unbaa ku jira fii baabi tayamum ku keene, lam yasilhu uunan xiriirinin fii mawdicin aakhara, meel kalena uunan ku xiriirin, halkaasaa la hele. Fa xukmuhu wa ama maa xudifa, jawaabteeda waatan, fa xukmuhu xukunkiisu kamaa yeli wey. Haddii aad aragto Bukhaari iyo Muslim marka le waa saxiix, axaadiistooda waa axaadiista mutasilada sanadka leh. Amaa wixii sanadka awalkiisa la gooyo mucallaq baa la yidhaahdaa. Bukhaari waa ku badan tahay, Muslimna waa ku yar tahaye. Wixii sidaas ah xukunkiisa waa ka soo socda, saas ku leeyahay. Xukunkiisa waa ka soo socda. Wa ama maa xudifa min mubtadi sanadihi, isnaadihi, sanadka bilowgiisa raawin baa laga xadfay aw akharu ka badan. Wa yusamaa wixii sanadka awalkiisa la xadfay ama raawi ama ka badan waxaa lagu magacaabaa almucallaq baa la yidhahdaaye. Wuu noo imaan doonaa marka laga hadlaayo aqsaamu alkhabari biictibaari alqabuul waraddi baa ku jira, qabul ba ku jira. Raddiga markaan gaarno, raddiga markaan gaarno, mucallaq iyo munqatic iyo mursal waxaas imaan doona, yaa imaan doona. Midka awalka sanad ka go-an, sanadka awalkiisana waxaan nidhi waa xagga mualifka wax alifay ayaa awal sanad la yihahda. Aslu sanadna xaggee weeye? Waa xagga saxaabiga ama muntaha sanad. Midka asaga awalka laga xadfay mucallaq baa la yidhahdaaye. Wa huwa mucallaqna fi lbukhaariyi kathiir, waa ku fara badan yahay, laakinahu ha badnaadee mucallaqa Bukhaari fii taraajim abwaabi, abwaabta taraajimtooda turjumada ayuu ku sheegaa, wa muqadimaatiha, muqadimada hore abwaabta ayuu ku sheegaa, sulbulmawduuca ma geliyo. Walaa yuujadu lama helo shayun wax oo minhu mucallaqaad kamida fii sulbil abwaabi, abwaabta gudahoodii iyo dhabar lafdhabarkii albata si go-an lagama helo. Matnigii intuu dhex galo oo sanadkii ku taxo mucallaq ma keeno. Marka hore wixii mucallaqa muqadimada iyo intuunan sanadka gelin ayuu kuu sheeg sheegi. Ama fi Muslim, Muslimse falaysa fiihi kumaba sugna min dalika mucallaq ila xadiiثu waaxidun baa ku sugan fi baabi tayamum uu ku sugan yahay, lam yasilu mana xiriirin fi mawduucin aakhar meel kale. Fa xukmuhu haddaba wixii sidaasoo mucallaqa oo sanadkiisi aan la tixin Bukhaarina ku sugan xukunkiisu kamaa yeli, waa sidan soo socota. Alif, famaa kaana minhu bisiiqati aljazmi. Waxaan u kala qaadaynaa wax siiqatuljazmi lagu wariyey iyo wax siiqatu tamriid lagu wariyey. Siiqatuljazmi wixii lagu wariyo maxaa la siiqatuljazmi? Qaala waa gooyey, wuxuu yidhi, wa amara wuxuu amray, wadakara wuxuu sheegay, wanahaa wuxuu reebay, wa ila akhirih, waa jazmi waay. Fa huwa midkaasi xukmun bisixatihi, fa huwa xukima, waxaa lagu xukumay bisixati inuu saxiix yahay can ilmudaafi ilayhi, midka loo idaafeeyey xaggiisa. Wa ruwiya can Abi Hurayra baa la yidhi, cafwan, rawaa dakara Abu Hurayra, dakara ama qaala Bukhaari ba wuxuu iska yiri qaala Abu Hurayra. Abu Hurayra isagana waxaa udhexaysa ugu yaraan laba nin ayaa udhexaysa. Marka hadduu sidaa u jasmiyo qaala iyo dakara iyo nahaa iyo amara uu yidhaahdo, waxaa lagu xukumi bisixatihi inuu saxiix yahay xadiidkaas can ilmudaaf ilayh ila Abu Hurayra, saxiix wey. Marka Abu Hurayra warkaas si sax uu ku gaaray, wuxuu uu sheegay markaas waa la aqbalaya. Ba wamaa lam yakun fiihi jazmun, wixiise aan jazmi lahayn, jazmi siiqat ljazmi wixii aan ahayn waxaa la dhahaa siiqatu tamriid baa la dhahaa. Siiqatu jazmi iyo siiqatu tamriid. Maa lam yakun fiihi jazmun maxaad ku magacaabi? Waa tamriid. Ka yurwaa waxaa la wariyey, yaa wariyey, yaa yaqaana, wayudkaru waxaa la sheegay, wayuxkaa waxaa la xikaayooday, waruwiya waxaa la wariyey, wadukira waxaa la sheegay. Wax saasaa la yidhi. Waa siiqa tamriid, soo maarti war cad maaha oo go-an. Falaysa fiihi xukmun bisixatihi can ilmudaaf ilayhi, midka loo idaafeeyey xaggiisa inuu ka asaxay lama xukumaayo, dacfi baa ku sugan. Wamaca dalika haba ahaado midaan la xukumaynin sixadiise, maca dalika kolba hadduu Bukhaari iyo Muslim ku sugan yahay kuwa kale wuu dhaamaa. Falaysa fiihi xadiidun kuma sugna Bukhaari waahin daciifkiisa uu aad yahay, waah midka yani aad daciifka u ah wey, daciif waahina maaha. Liidkhaalihi soo gelintiisa daraaddeed buuna waahi u ahayn fi lkitaabi almusama bisaxiix, kitaab saxiix lagu magacaabay buu ku soo arooriyey. Sidaa darteed dacfi baada dacfigiisa shadiid maaha, dacfigiisa shadiid maaha ayuu ku leeyahay. Marka u horeysa waxaad u kala qaybinaysaa waxa sanadkiisa aan taxnayn inuu yahay siiqatuljazmi waa saxiix baa lagu xumbaari haduu Bukhari uu ku sugan yahay. In siiqatu tamriid lagu wariyey kadukira wa yuqaalu wa yuxkaa wa yudkaru ila akhirih, kaa isaga aana daciif weya, laakiin dacfigiisa waahi ma aha kolba hadduu Bukhari ku dhex sugan yahay. Saasuu ku lehy musanifka. Maraatib asixaaxi, saxiixa maraatibtiisu ka galaya. Mar rabbina saxiixii baa maraatib siile oo kala koreeya, saxiixu lidaatihi asagoo ah iyo haddana maraatib kale leeyahay. Waxaan ku dhex jirna waa saxiixu lidaatihi. Mar rabbina waxaana soo maray ana bacd alculamaa, culamada qaar kamida, dakaruu inay sheegeen asaxa alasaniidi cindahum, Asaxul asaaniid inay sheegeen agtooda ay dheheen sanadkan sanadyaha ugu asaxsan, waan soo marray. Khilaafna uu dhex maray dhexdooda oo uu musanifka lahaa in laiskaba dhaafaa fiican, laakiin culimadii hore waa ku tagtay. Marka waan soo marray midaas. Fa binaan calaa dalik, marka inagoo ku soconna inay asaxu asaaniid ay jirto, inaga u tanaasulay inagoo ku soconna, wa calaa tamakuni baaqi shuruudi sixa, sixada shuruudeedii inteedii kale soo hadhayba inay si fiican u makansadeen ruwaadda, yumkinu waxaa suuragala, inagoo saa ku xumbaarayno, yumkinu waxaa suuragala an yuqaala in la yidhaahdo ina lilxadiidi saxiixi thalaatha maraatib. Inagoo ka soo qaadayna shuruudu sixa inay si fiican u makansadeen ruwaadda oo shuruuddii laga wada helay, inagoo ictibaarayna oo fiirinayna, yaa waxaan dhahaynaa xadiidka saxiixa saddex ba u qaybsamaa. Wa calaa tamakuni baaqi shuruudi sixati, sixada shuruudeedii kale soo hadhay inay si fiican loo makansaday oo sixadaas qaarna sanadkay ku jirtaa baan iri shuruudda sixada, qaarna matniga weeyaane. Hadda mathalan ashuduudu waalcila ma aha min mawaadici sanad, maaha, matnigay ku dhacdaa, matniga gashaa. Nacam. Marka arrinta haddaan halkaa ka fiirino, yumkin an yuqaal in la dhaha dhici karta ina lilxadiidi saxiix thalaatha maraatiba, saddex martaba uu leeyahay binisbati lirijaali isnaadi. Markaan fiirino sanadka, ragga rijaasha sanadka ku jirta markaan fiirino, saddex martabay noqon. Wa hadihi almaraatibu, saddexdaa maraatibna, hiya sida soo socota wey: alif, fa aclaa maraatib iyo duuna dalika iyo duuna dalika, saddexdaas u qaybiyey. Martaba ugu horeysa oo asaxul asaaniid ah oo ama xadiid asaxul asaaniid lagu magacaabay, martaba taa ka hooseysa, martaba kasii hooseysa, saddexaasay noqdeen. Fa aclaa maraatibihi, saxiixa maraatibtiisa midda ugu sarreysa, maa kaana marwiyan, waa wixii lagu wariyey biisnaadin sanad min asaxi lasaniid. Asaxul asaaniid waa kaan soo marray mithaaladoodii, waxaa ka mid ahaa Maalik can Naafic can Ibni Cumar baa ka mid ahaa. Waxaan aragnay xadiid sanadkiisa uu sidan ku socdo, riwaayat Malikun can Naafic can Ibni Cumar can Rasul sal slam. Waxaan dhahaynaa asaxu saxiix, saxiixa midka ugu sarrey, martabada aclaa martaba fi saxiix baan dhahaynaa, martabada saxiixa ugu sarreysaan dhahaynaa. Ba wa duuna dalika rutba, midkaa mid ka hooseeyaa jira. Maa kaana marwiyan, waa midkii la wariyey min ariiqi rijaalin, rag dariiqood baa laga wariyey, hum rijaashaasba adnaa ka hooseeya min rijaali lisnaadi alawali, sanadkaa hore ee acla alasaniid ah, sanadkaasi ragga ku jira rag ka hooseeyaa warinaya, ka riwaayati Xamaad binu Salama can Thaabit ibnu Aslam Albunani can Anas bni Malik Albasri. Riwaayata Xamaadin ibnu Salama can Thaabitin can Anasin. Waka riwaayada hadda markii loo fiiriyo raggaa hore, Malik can Naafic can Ibni Cumar, markii loo fiiriyo isku mid maaha, isku mid maaha raggaas. Xamaad iyo Malik isku mid maaha, wuxuu ahaa Thaabit ibnu Aslam iyo Naaficna isku mid maaha xagga martabada. Saxaabada hadda iyagu waa saxaabtii rasuulka sala allahu aleyh wasalam, fiqiga iyo waxay kula tagsan yihiin xagga xifdiga iyo laftirkooda, oo Anas iyo Ibnu Cumar, Ibnu Cumar baa xadiid badnaa, Ibnu Cumar yaa xadiid badnaaye. Marka riwaayata Xamaad binu Salama, Salamata binu Dinaar baa la yihahdaye, Xamaad ibnu Ziyaad ibnu Dirhamna waa jira, Xamaad ibnu Ziyaad ibnu Dirham. Nin baa la weydiye, waxaa la yihi Xamaad ibnu Salama iyo Xamaad ibnu Salama ibnu Dinaar iyo Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham koodee sarreeya? Markaasuu wuxuu yidhi ka ziyaarati dinaari cala dirhami. Dinaar iyo dirham kee sarreeya? Dinaarka sarreeya, soo ma? Marka Xamaad ibnu Salama ibnu Dinaar dinaar buu ku abtirsaday, kana Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham buu ku abtirsaday, soo ma? Halkaa ka qaado. Marka wuxuu leey sida dinaar iyo dirham u kala sarreeyaan iyo Xamaad ibnu Zayd iyo Xamaad ibnu Salama u kala sarreeyaan. Marka waa martabada labaad ee aclaa saxiix ka hooseysa. Martabada saddexaad waajib wa duuna dalika rutba, midkaa ku kasii hooseeya xagga martabada, maa kaana min riwaayatin, wixii riwaaye ah, riwaayati man, qof riwaayadiis, taxaqaqat fiihim ay ku caddaatay adnaa maa yasduqu calayhim wasfu thiqa. Adnaa maa yasduq, waxa ugu yar ee uu ku rumoobo caleyhim wasfu thiqa, hiqo iyo tacdiil, wasfiga tacdiilka ee hiqada ah, martabada ugu hooseysa wixii ku rumoobo oo lagu tilmaamo ninka ku sifaysan. Maraatib tacdiil, maraatib liraa jirta, waan arki doonaaye. Maraatib tacdiil say u socoto way kala koreysaa, tuba dhexda way soo. Waxaa jirta mid la adnaa maraatib tacdiil, maraatib tacdiil martabada ugu hooseysa raawiga lagu shaabadeeyaa oo lagu tilmaamaa xadiidkiisa martabada saddexaad ayuu gelayaa wey, martabada saddexaad buu geli. Ma kaana min riwaayati min taxaqaqat riwaayati man, qof riwaayadii taxaqaqa xaqiiqowday fiihi dhexdooda adnaa maa yasduq, waxa ugu hooseeya ku rumooba calayhim korkooda wasfu thiqati, thiqa tilmaanteed, ka riwaayati Suhayl bin Abi Saalix can abihi can Abi Hurayra. Waxaa loo jeeda waa Suhayl. Suhaylkaasaa marka la tacdiilinaayo martabada ugu hooseysa ee tacdiilka ayuu helay. Martabada kore ee awthaqu nnaas iyo thiqatu mutqin iyo maarata fiqiihi kada iyo xaafid xaakim iyo waxaa muu helin.
Martaba hoose iska helay. Marka xadiidkiisa muxuu noqon? Martabada saddexaad buu galay. Marka Suhayl ibn Abi Saalix Asamaan can abiih Abu Saalix Asamaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Wayaltaxiqu, marka maraatibta saxiixa saasay u kala horeeyaan bu kuleeyahy. Wayaltaxiqu bi hadihi tafaasiil, tafaasiishan ayadaa waxaa haleeli taqsiimu lxadiidi, xadiidka qaybintiisa asaxiixa ee saxiixa, ilaa sabci maraatiba, toddoba martaba in loo qaybiyo. Markaan sidaa aan rijaasha u kala qaybinay, xadiidkiina toddoba martabuu noqonaya. Marka toddoba martabuu soo geli, ila sanadkii baan qaybinay, raggii asaga ahaa ee sanadka ku jiray martabada la saaray iyo tacdiilkoodii qaadka qadarka u dhannaabaan iyay u kala sarreeyaan, u kala koreeyaan. Xadiistii marka laga hadlo duuduub ahaan toddoba martabay noqon, binaan calaa hadihi almaraatib alisnaadiya. Sanadkaas maraatibta ku sugan inagoo fiirinayno, xadiidka toddoba martabuu noqday. Binisbati lilkutub almarwiy, marka la fiiriyo kutubta warinaysa fiihaa axaadiistaasi, alkutub almarwiyi fiiha dalika alxadiidu, xadiidka asaga ah kutubta warinaysa marka la fiirinayo, toddoba martabo xadiid ku qaybsamaa. Wa hadihi almaraatibu, maraatibta toddobada, hiya: waaxid, ma itafaqa calayhi albukhaariy wa Muslim, wahuwa aclaa almaraatib. Maraatibta xadiidka waa saxiix marka la leeyahay ugu sarreysa waa xadiidka mutafiqa ah, Bukhaari iyo Muslim baa isku raacay, waa martabada ugu sarreysa, liannahu rijaasha ay warinayaan ay isku raaceen ee shuruudoodii o dhan laga wada helay, martabada ay taagan yihiin baa aad u koreysa, xadiidkooda marka saas u koreeya. Laba, man farada bihi albukhaariyu, xadiidka uu Bukhaari la keli noqday ee Muslim uu kaga keli noqday, midka Bukhaari la keli noqdaa ka koreeya midka Muslim. Saddex, uma man farada bihi Muslim, waa martabada saddexaada, wuxuu Muslim la keli noqdo. Afar, uma maa kaana calaa shartihima, Bukhaari iyo Muslim shardigooda wixii laga helay oo walam yukharijahu, ayna soo saarin. Xadiid laga helay shuruudii Bukhaari iyo Muslim xadiid ku qaadan jireen ayaa laga helay, laakiin mayna soo saarin oo saxiixooda kumayna soo saarin. Xaakim baa mustadrakiisa ku soo saaray, martabada afaraad buu soo geli. Shan, uma maa kaana wixii ahaaday calaa shardi Albukhaari, Bukhaari keligii shardigiisa wax laga helay oo walam yukharijhu, Bukhaarina uu soo saarin. Lix, uma maa kaana calaa shardi Muslim, Muslim shardigiisa wixii laga helay oo walam yukharijhu, Muslimna uu kitaabkiisa kusoo saarin. Toddobo, uma maa saxa, wixii asaxay cinda gayrihimaa, Bukhaari iyo Muslim gayrkood agtooda, oo min alaimati, aimadii kale ah, ka Ibni Khusayme waxay agtiisa ku saxiix noqday, wa Ibni Xibaan agtiisa wuxuu ku saxiix noqday, oo mima axaadiid ah lam yakun aan ahayn calaa shardihimaa, Bukhaari iyo Muslim shardigooda aan waafaqsaneen, aw calaa shardi waaxidi, mid shardigiisna aan waafaqsaneen oo minhumaa, Bukhaari Muslim ka mida. Wixii saxiix oo kale oo shardi ayagana aanay soo saarin, shardigoodan aan waafaqsaneen, laakiin culimo kale ay kutubtooda ku soo saareen oo saxiixa iltizaamay ama saxiix shardistay, sida Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibaan iyo Mustadrak Alxaakim iyo kuwaasaa ku xiga martabada toddobaad. Mustadrak Xaakim asaga wuxuu soo geli maa kaana calaa shardi Albukhaari wa Muslim buu soo gelaya. Saddex, qodobka 13aad wuxuu leeyahay shardu sheekhayn. Bukhaari iyo Muslim markay xadiidka soo saarayaan maxay shardisteen? Shuruudda ay shardisteen maxay tahay? Oo ay leeyihin anaga ninkan shardiga iyo shardiga iyo shardiga ka helno yaan xadiidkiisa soo qaadanaynaa. Shuruudda ay shardisteen maxay tahay? Wuxuu leeyahay musanifka: lam yufsixi shaykhaan, Bukhaari iyo Muslim maynan caddayninba, afka kumayna ballaarinin, can shardin, shardi sharataahu ay shardisteen, aw cayannaahu, ama ay muujiyeen oo caddeeyeen, ziyaadatan kana badan, shardigaasoo ka ziyaadsan cala shuruudi almuttafaqi calayha, shuruuddii laisku waafaqsanaa, fi saxiixi, xadiidka saxiixa, shuruuddii loo shardiyey saxiixa. Shuruuddii saxiixan soo marray, haddii shuruuddii saxiixan kusoo marray, itisaalu sanad, dabti, cadaala, cadam shuduud walcila, shuruuddaa wax ka badan oo ka ziyaadsan inay Bukhaari iyo isteen horta maynan caddaynin. Lam yufsixi shaykhaan can shardin, shardi mayna caddaynin, sharadahu ay shardisteen oo cayanaa ama ay cayineen oo magacaabeen, ziyaadatan xaaluya mid ka ziyaadsan shardigaasi, cala shuruudi almuttafaq calayha, shuruuddii laisku waafaqay, fi saxiixi, saxiixa loo shardiyey. Laakina albaaxithiina, culamada baxbaxdiisa, min alculamaa, culamada kamida wax baxdiya, dahara lahum waxaa u muuqday min atatabuci, markay raacraaceen caadada iyo dhaqanka Bukhaari iyo Muslim, walistiqraa, markay tirakoobeen, liasaaliibihimaa, Bukhaari iyo Muslim usluubkooda ay wax ku warinayaan markay tirakoobeen ay raacraaceen, maa danahu, baaxidka wuxuu u maleeyey, kullu mid kastoo minhum ayaga ka mid a, annahu sharduhumaa, Bukhaari iyo Muslim shardigooda inuu yahay waxay u maleeyeen ayay heleen, aw shardi waaxidin, mid shardigiis oo minhuma labadooda ka mida. Markay baxfiyeen oo baarbaareen waxaa u muuqatay maa danahu, baaxidku wuxuu u maleeyey, kullu minhum, mid kastoo kamida baaxidka wuxuu u maleeyey, annahu shaygan uu helay inuu sharduhumaa, Bukhaari iyo Muslim shardigooda yahay yaa u daahiray. Dahara waxaa u muuqday maa danahu kullu minhum annahu sharduhumaa yaa u muuqday, aw dahara waxaa u daahiray maa danahu, baaxidku wuxuu u maleeyey, annahu shardu waaxidin, mid shardigiis inuu yahay oo minhuma Bukhari Muslim kamida.
Marka markay baaxisiintu wax baareen oo Bukhaari qaabka wax u wado iyo ragga uu tix raacayo iyo qaabka usluubka uu raacayo ay raacraaceen, waxaa u soo muuqatay waxay isdhaheen alalahay waxan waa shardi Bukhaari shuruudda uu xadiis ku aqbalaa, ama waa shardi Muslim uu ku aqbalo, ama waa shardi ay isku raacsan yihiin oo ka ziyaadsan shuruuddii xadiiska saxiixa loo shardinayay. Xadiiska saxiixa shuruuddii loo shardinay ka ziyaadsan bay heleen. Wuxuu leeyahy wa axsanu maa qiila fi dalik, waxa ay baaxisiintu ay odoroseen, ay baaritaanka ku sameeyeen, ay tira koobeen, ay u maleeyeen in shardi Bukhaari wa Muslim ay tahay, walow yana caddaynin be, waxa ugu wanaagsane la sheegay waxaa weeyuu leeyahay ana almuraada bishardi shaykhayn, Bukhaari iyo Muslim shardigooda waxaa loola jeeda o axadihima inuu yahay an yakuuna alxadiidu marwiyan min tariiqi rijaali alkitaabayni aw axadihima maca muraacaati alkayfiya alatii iltazamaha shaykhaan fi riwaayati canhu. Oka intaasay dhiiqeen baaxisiinta markay baaritaan badan sameeyeen oo usluubka Bukhaari iyo usluubka istiqraa ay ku sameeyeen, tatabuc ay sameeyeen, waxaa u soo baxday waxay isdheheen alalahi waa shardi ay Bukhaari iyo Muslim shardisteen fi istikhraaj alxadiidi saxiix, xadiis saxiix inay soo saartaan. Muxuu yahay? An yakuuna alxadiidu inuu yahay marwiya mid la wariyey min dariiqi rijaali lkitaabeyn, labadaa kitaab rijaashooda wadadooda, ow axadihima maca muraacaati alkayfiya, ayadoo kayfiyadana la ilaalinayo, alatii kayfiyadii iltazamaha shaykhaan, shaykhaan ay laazimeen fi riwaayati werinta canhum xaggooda ay ka wariyeen, ragga ay ka wariyeen. Marka hadalka hadda waxay ka dhigan tahay un sida Bukhaari iyo Muslim ay wax u wariyeen in la laazimo unbay ka dhigan tahay. Sidaa un baa marka shardi loo arkay inay tahay, sida ayaga wax u qoreen, ay u raaraaceen, ay wax u maaratay aruuriyeen, sidaasaa waxaa loo arkay inay shardiba tahayba. Oo waa maxay? An yakuuna alxadiidu marwiyan, sida ay Bukhari Muslim ku ma maxay? An yakuuna alxadiidu inuu marwiyan mid la wariyey min dariiqi rijaal kitaabeyn, labada kitaab rijaashooda wadadooda, ow axada midkood, maca muraacaati alkayfiya, iyadoo la ilaalinaya kayfiyada alatii iltazamaha shaykhaan, shaykhaan Bukhaari iyo Muslim dariiqada ay laazimeen wuxuu la ilaalinaya fi riwaayati canhum, ka warinta laga warinayo. Laakiin wax cad maaha warkan. Shuruudda hadda sida uu ku soo sheegay marka hore musanifka raximahullah, shuruudda Bukhaari iyo Muslim saxiixooda ay u shardisteen waa un kuwaan soo maray, laakiin waa ku kala adag yihiin, waa ku kala adag yihiin. Xagga mathalan marka laga hadlaayo raawi kasta inuu sheekhiisa ka wariyo, Bukhaari isaga wuxuu yidhi alliqaa baa shardi ah, walmushaafaha liqaa baa shardi ah. Muslimna wuxuu yidhi almucaasara. Intaasi kala tageen, waxay kala iskaga mid. Macnaa qowlihi muttafaqu calayhi, muttafaqun calayhi baan maqalay, waa iswaafaqeen Bukhaari Muslim waa isku waafaqay. Maxaa loola jeedaa? Idaa qaala culamaau lxadiid hadday dhahaan can xadiiثin, xadiid markay ka hadlaayeen, muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqay korkiisa, famuraaduhum waxay oola jeedaan culamaa lxadiid hadalkaas itifaaqu shaykhayni, labadii sheekh baa iswaafaqaa loo jeedaa, ey itifaaqu shaykhayni, Bukhaari iyo Muslim iswaafaqidooda calaa sixati xadiidka inuu saxiixa isku waafaqeen. Laa itifaaqu lumma looma jeedo, ummaddii baa iswaafaqday lagama wado. Markay Bukhaari iyo Muslim iswaafaqeen ama kitaabkooda ay xadiiska ku aruuriyeen, ummaddii intay fiirisay ayay talaqat umma bilqabuul, waa masale kale. Laakiin muttafaqun calayhidan lagu fasiri maayo ummaddii baa isku waafaqday looma jeedo, ee waxaa loo jeedaa Bukhaari Muslim baa iswaafaqay. Ilaa ana Ibna Salaax, Ibn Salaax ninkii la dhihi jiray, muqadimuu lahaa kutubka kasoo hadlay, kutubta mustalax laga hadlay, muqadimatu Ibn Salaax ayaa la yidhahdaa, Ashahrazuri, qaala wuxuu yidhi laakin itifaaqa alummati, ummadda iswaafaqideeda calayhi arrintaa isku waafaqday, laazimu waa ka laazimaysaa, laazimu min dalika arrinkaas ka laazimi, wa xaasilu minhu waana ka xasili. Hadday Bukhaari Muslim iswaafaqaan maxaa ka laazimi? Ummaddina inay iswaafaqdo. Wixii Bukhaari Muslim ay isku waafaqeen talaqat ilummatu bilqabuul, ummaddina qabuul bay ku qaadatay, saasuu leeyahy. Marka laazimi malzuum wey. Laakin itafaqa alaimatu waxay isku waafaqeen, laakin itifaaqu lummati, ummadda inay iswaafaqdo calayhi calaa hada alxadiid, laa muttafaqun calayhiga waxaa xadiidka isku waafaqeen laazim waa ka laazima min dalika arrinkaas ka laazimi, waxaasil minhu waana ka xasilaya. Liitifaaqi lummati, ummadda inay isku waafaqdaan noo hormartoon ogaanay, calaa talaqi ma itafaqaa calayhi bilqabuul, wixii Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen ummadda inay qabuul ay kula kulanto, arrintaana ay isku waafaqeen baan soo ogaanay. Liitifaaqi lummati, ummadda iswaafaqideeda ay isku waafaqeen cala talaqi ma itafaqaa calayhi bilqabuul, wixii Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen bilqabuuli ayay ummadda iskugu raacday. Waxaa kaloo culammadu ay ka hadlaan muttafaqun calayhidan macno kalaa ku jira. Sax weeyaan, Bukhaari Muslim baa isku waafaqaa laga wadaa, laakiin iswaafaqidda waase waxaad arkaysaa rawaahu Albukhaariyu wa Muslim wuxuu laleeyahay, waxaad arkaysaa wuxuu leeyahay muttafaqun calayhi oo Bukhaari Muslim baa la sheegay, muttafaq la yiri. Farqi baa udhexeeya. Waxay leeyihin farqiga udhexeeya waxaa weeyaan muttafaqun calayhida waxaa laga wadaa lafdan wa macnan. Xadiidka Bukhari waa isku waafaqeen lafdan wa macnan bay isku waafaqeen, laakiin rawahu Bukhari wa Muslim haddii la yirahdo waxaa dhici karta in macnaha iskaga mid yihiin laakiin lafdiga ku kala tegsan yihiin, lafdiga ay ku kala tegsan yihiin baa dhici karta. Marka muttafaqun calayhidaas macnaha gaarka ah ayuu wataa Oo rawahu Albukhaari wa Muslim, muttafaq aleyh, muttafaq aleyh kasii daqiiqsan, yaa ka daqiiqsan oo muttafaqun caleyh waxa weye Bukhari Muslim lafdigan yaa isku raaceen wey, lafdigan iyo sanadkan isku waafaqeen. Hal yushtaradu fi saxiixi an yakuna casiizan? Xadiidka saxiixa ah, musanifka kitaabka waa kitaab cajiib ah, waa sharax oo kale wey, sharax oo kale. Wuxuu ka tegaya male, wax allaala wuxuu ka tegiba maba jiraba. Marka wax alla wixii la sheegi lahaa ee culamada shuraxda ay sheegi lahayeen waxba u hambeenin ayuu banaanka noo soo dhigay, khayr Allah siiye. Wuxuu lehay hal yushtaradu, walidalika kitaabkan hadda ninka akhriya musalax wax ka maqanba male, wax ka maqan mulxaqaadkiiba xataa soo aruuriyey oo musalax ka baxsanaaba. Hal yushtaradu fi saxiixi, saxiixa ma loo shardiyaa an yakuuna inuu noqdo casiizan? Casiiz ma loo shardiyaa? Oo yani casiiz waan soo ogaanay, casiiz muxuu ahaa? Ma rawaahu ithnaan, laba waxay wariyeen sameen oka, yani sanadkii dabaqaadkiisii meesha ugu hooseysa laba waa inay tahay. Marka saxiixa shardigaas ma casiiz in laga helo ma shardi ba? Oo marka qariib looma ogola saxiix, xadiidka inuu saxiix noqdo qariib looma ogola miya? Taasuu ka hadlaya. Wuxuu leey alqawlu saxiixu, warka saxiixa ah, annahu laa yushtaradu, lama shardiyo, fi lxadiidi asaxiixi, xadiidka saxiixa ah, an yakuuna inuu ahaado casiizan, casiiz lama shardiyo. In sanadkiisa uu laba ugu yaraato lama shardiyo. Bimacnaa yani ugu yaraan laba qof inay yihiin, bimacnaa an yakuuna lahu isnaadaan, in laba sanad uu leeyahay xadiidkan asagaa meesha ugu yar shardi ma aha. Inay shardigayna waxa uu daliila, waxaan hadda ka soo hadlaynay toddobadii martaba ee xadiidka saxiixa loo qeybiyey. Martabada ugu sarreysa maxay ahaayeen? Bukhaari iyo Muslim waxay isku raaceen, soo maaha? Waxaa ku xigay wixii Bukhaari keligii uu soo saaray, soo ma aheen? Saa darteed wuxuu ku leeyahay liannahu yuujadu fi saxiixayn, waxaa laga helay Bukhaari iyo Muslim wa gayrihimaa, waxaa laga helay keyrkood axaadiisu baa laga helay saxiixatun saxiixa ah, wa hiya maca dalika, ayadoo saxiixa maceed haddana gariibatun gariiba, axaadiis saxiix oo gariiba Bukhari Muslim laga helay. Haddii marka casiiska laba qof ugu yaraa sanadka inay ku jiraan hadday shardi tahay, dee Bukhaari iyo Muslim baa laga heli lahaa, daciif bay noqon lahayd. Xadiis gariib ay soo saareen daciif bay noqon lahayd, daciifna maahe, waa saxiix. Marka xadiis saxiixa oo gariiba oo Bukhari Muslim ku sugan ayaa la helay. Bale Bukhaari kitaabka xadiidkiisa ugu horeeya inama alacmaalu binniyaat iyo xadiidka ugu dambeeya ee kalimataani khafiifataani cala lisaana, xadiid kalimataani khafiifatan ala thaqiilatan cala misan xabibatan liraxmaan, subxana Allah wabixamdi, subxana Allahi alcadiim, xadiidka ugu dambeeya Bukhaari uu ku khatimay oo kitabkiisa ku dhameeya wey. Labadaba qariib wey labadaba. Waxaad moodaa marka inuu risaalo diraayo oo uu leeyahay dad kale qariibku daciif buu keeni karaayo, arrinta ayadaa ku quus qaado inuu leeyahay mooda ku quus qaado. Laakiin alimaam Axmed bin Xambal wuxuu dhihi jiray ka fogaada qariibka, ka fogaada, fa ina mucdamuhaa manaakiir ayuu dhihi jiray. Badankood waa waxyaalo munkara, warna dadka kaleba ayna la imaanin, dadka hore sanadki rijaashi kaleba war ayna la imaanin, keligaana la soo istaagto xogow baa ku jirta u dhihi jiray. Laakiin waa aqlabka, waxaase iyadana cumuum maaha, lama camimi karo, lama camimi karo. Waxaa daliila Bukhaari Muslim baa lagu arkay. Washtarada bacdu alculamaa, culamada qaarkood baa waxay shardisteen dalika casiiznimada saxiixa, waxay u shardisteen inuu xadiiska saxiix yahay in martabadiisa iyo sanadkiisa meesha ugu yar laba qof inay ku jirto. Ka Abi Caliy Aljubaayi baa kamid, Almuctazili, walxaakim Naysaburi baa kamida. Wa qowluhum, hadalkoodaasi ishtiraad alcasiizi lisaxiix loo shardisto khilaafu ma itafaqat calayhi lumma, ummadda waxay isku waafaqday buu khilaafsan yahay, leanna ummadda waxay isku waafaqday ma itafaqa bihi Albukhaari wa Muslim. Bukhaari Muslim waxay isku waafaqeen talaqat ilummatu bilqabuul. Bukhaari iyo Muslim waxaa lagu arkay axaadiid gariiba ayaa lagu arkay. Inama alacmaalu biniyat ila Bukhari Muslim labadaba waa ku sugan yahay. Alxasan aha waa la gaaray ya hawo inaan dhaqaajinaan rabnaa, laakiin haddii waxaan arkaa ya waxaan isku ogaanaa ya kitaabka inaan raacashadiina lagu hadlaynaya. Idinka maxaa haysan doorkiina awe inaad raacataan? Waxaa mathalan kitaabkan 3 beri buu socdaaye, maalmaha kale o dhan baa la rabaa inaad lasoo raacdo oo lasoo raacdo, lasoo muraajiciyo, lasoo akriyo. Saa darteed 3 beri hadduu yahay kitaabku, waxa wey waliba 2 maalmood weeyaan, Khamiis Jumca weeyaan. Inta kale waxaa la rabaa in marka haddii la badiyo waa lasoo raacan karaa, waqti baa loo haystaa. Saa darteed hadda kadib waan yarka kordhin doonaa insha Allahu, ogaada. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.